Magaalada Adhaame ee deegaanka Oromada waxaa si toosa uga furmay shirka nabadgelyada labada qowmiyadood ee dariska ah, kana oo tirsan dadkan Itoobiya, waa Soomaalida iyo Oromada. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ku sugan magaaladan, qaybna ka ah shirka wadatashiga iyo nabadeynta labada qowmiyadood. Muhiimadda shirkan ayaa ah in ay Soomaalida iyo Oromadu yihiin dad walaalo ah, abka abinta taariikhda la xasuustana deris ah, wada dhaqana leh, ayna isku dirtay siyaasaddii guracneyd ee waddanka jirtay, taasi oo ay ka faa'iidaysteen iska horkeenidda labada qowmiyadood dad dana gaar ah watay, iyadoo marka laga yimaado siyaasiyiintii ku dhex jirtay labada qowmiyadood si nabadgelyo ah lagu xallin jiray wixii khilaaf ee dhexdooda soo dhaca, iyadoo lagu dadaalay in hadda kadib si walaaltinimo iyo kalgacal ku jiro u wada noolaadaan labada qowmiyadood, wixii dhib ee dhexdooda soo dhacana lagu dhammeeyo wadaxaajood iyo jawi degan. Waxaa kale oo socda dood cilmiyeedyo ay hogaaminayaan labada madaxweyne ee labada deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Madaxda iyo siyaasiyiinta Oromada ee shirkan waaxda ka ahaa ayaa ku dheeraaday kalgacalka iyo xurmada ay u hayaan halgamayaashii qowmiyadda Soomaalida ka dhashay, sida Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Garaad Wiilwaal, Maqtal Daahir iyo qaar kale. Shirka nabadeynta labada qowmiyadood ayaa lagu hanwen yahay in ay ka soo baxaan qodobo taariikhi ah oo isku soo dhoweeya labada qowmiyadood. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.